Waxaan rabaa inaan u tacsiiyo intii dhimatay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa iyo jannadiisa siiyo. Kuwa halkan aan ugu nimid oo dee dhibaataysan oo xanuunsanna, dhaawacaas ka soo gaaray qaraxii maanta ee qoladii horarka ahaa ay u geysteenna, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu si deg deg uga kiciyo. Runtii dee waxa dhacay maanta wax aad iyo aad u naxdin leh weeye. Hal goob inay dad tiradooda 30 gaaraysa ay ku naf waayaan, dad 40 kor u dhaafayana ay dhaawac yihiin oo qaarkoodna maanta ay naf waayeen. Taasi waxa weeye cambaareyn keliya ma aha. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa weerar qaawan oo waxashnimo ah oo loo geystay shacabka Soomaaliyeed oo aan kala socnayn, oo carruur iyo duqey iyo dumar iyo ragba leh, waxay galabsadeenna aysan jirin. Qoladaas horarka ah waxay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed, waanaad aragtaan. Maaha waxay raadsanayaan dowlad iyo dad dowlad u shaqeeya ma aha, waxay raadsanayaan waa annagoo idil. Waxaa loo baahan yahay hal meel inaan uga soo wada jeesanno oo aan iska dhicinno. Ka dowlad ahaan annagu waxaan leenahay door, shacabkana waxaan ka rabnaa iyagana door kale inay hawshan ka galaan. Doorka shacabka wuxuu yahay, maanta waxa dhintay waa carruurteenna waaye, waa gabdhaheennii, waa ciroolaheennii. Waxa maanta meeshaas ku dhintay, waxa ku dhaawacan oo hadda xanuun la jiifana waa carruurteennii iyaguna iyo gabdhaheennii. Kulligeenna wayna gaaraysaa haddaanan loo wada istaagin qolooyinkan horarka ah oo aanan bini aadan ahayn, oo aan Soomaali ahayn, oo aanan islaan ahayn. Waxay yihiin ma jirto, waa wuxuush weeye oo hadda cidna aan u aabbayeelaynin. Inaan hal meel uga soo wada jeesanno waa ku khasbannahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, baabuurtaas qarxaysa dadka wada meelay ka soo baxeen, xaafadahay rabaan ha ahaadaan, meelay soo mareen, qof baa og. Dadka og inay nala shaqeeyaan oo na soo wargeliyaan si aan uga hortagno, si aysan u dhicin arrimahan oo kale. Sanadkii lasoo dhaafay 2016-kii waxaa ku dhintay 900 oo qof oo shacab ah yaa ku dhintay weerarkii ay geysteen qoladan horarka ah. Anugu waxaan ballan qaadayaa, madaxweynihii qaranka anigoo ah, waxaan ballan qaadayaa shacabka Soomaaliyeed qofkii ku dhaawacma inaan daawadooda bixinno, kuwa dhintayna aan faamiladoodii, maxaan ku idhaahdaa, aan wax gaarsiino, si joogta aan wax u gaarsiino. Hantida burburtayna insha Allah haddii ay Ilaahay dhaqaalina soo geliyana aan caawinno oo aan dib ula dhisno wixii burburay. Qofka noo soo sheegay informationka ama na soo wacyigeliya oo noo sheega meeshay wax ka jiraan iyo baabuurtaas, waxaan u ballan qaadayaa, haddaad maqlaysaan, $100,000 baabuurkii naloo sheego inuu wado qarax. Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan badbaadino shacabkan Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Qof walba oo information noo keena oo noo keena baabuurtaas qarxayo, qaraxa wada, intuusan qarxin, waxaan ballan qaadayaa inaan siino abaalgud. Abaalgudkaasaan sheegay inaan siino qofkaasna Ilaahay ajarna waa ka siin. Maxaa yeele wuxuu badbaadinayaa dadkiisii oo la laynayo yuu badbaadinayaa. Shacabkana waxaan ka rabnaa inay noo sheegaan wax alla wixii macluumaad information ah, hadday dadkaas horarka ah ee la degan yihiin iyo hadday yaqaanaan inay noo soo sheegaan. Laamaha amniga ahna waxaan ka codsanayaa inay feejignaadaan, hawshaanna u istaagaan si ummadooda iyo shacabkooda ay u badbaadiyaan.